War degdeg ah oo xasaasi ah. Maanta waxaan idiin haynaa xog aan weligeed dhagaha shacabka Soomaaliyeed ku dhicin. Waa warbixin daaha ka qaadaysa sirta qarsoon ee madaxtooyada Soomaaliya, waana mid idinka ilmaysiin doonta xaaladda dalku marayo. Maanta waxaan bannaanka soo dhigaynaa fadeexad ruxaysa qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo. Waa sheeko ku saabsan khiyaano qaran oo dhabarjab ku ah ciidamada geesiyaasha ah ee dhiiggooda u daadinaya difaaca dalka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogta rasmiga ah ee kulul, taasi oo ku saabsan guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala degmada Waaberi, kaas oo muddo bilooyin ah u xayirnaa kooxda Al-Shabaab. Haddaba dhegaha furta oo si fiican u dhuuxa warkan, waayo waa mid beddeli doona aragtida aad ka haysataan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Waxaa la xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay fasaxday dhismaha gurigaas oo uu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda, kadib markii hoos laga xaliyey dalabkoodii. Arrintan ayaa timid kadib wadaxaajood dheer oo qarsoodi ah oo muddo socday, kaas oo dhex marayay madaxtooyada iyo wakiilada kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa markii hore dalbatay lacag aad u fara badan oo gaaraysa $1 milyan si ay u oggolaadaan in dhismaha guriga madaxweynaha uu sii socdo. Bal qiyaas, madaxweynihii dalka oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda, uu haddana gurigiisa gaarka ah uga amar qaadanayo isla kooxdii uu sheegay inuu la dagaalamayo. Taasina waxay su'aal weyn gelinaysaa daacadnimada dagaalka socda iyo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya. Xogta aan helnay ayaa intaas ku daraysa in kooxda Al-Shabaab ay markii hore dalbatay lacag aad u fara badan si ay u fasaxaan dhismaha guriga madaxweynaha ee degmada Waaberi, lacagtaas oo gaaraysay $1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waana lacag aad u badan oo muujinaysa sida kooxdu ay ugu dhiiratay inay baad cad ka dalbato ninka ugu sareeya dalka. Balse waxaa halkaas ka bilowday wadaxaajood dheer iyo gorgortan hoose oo qaatay muddo dheer, kaas oo u dhexeeyey madaxtooyada iyo wakiilada kooxda Al-Shabaab, waxaana la isku mari waayey cadadka lacagtaas qaaliga ah, iyadoo dhinaca madaxweynaha laga muujiyey inaan lacagtaas la bixin karin xilligan. Waxaa wadahadalkan xasaasiga ah hormuud ka ahaa oo dhinaca madaxweynaha u qaabilsanaa Maslax, oo ah shakhsi awood badan ku leh madaxtooyada, islamarkaana uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maslax oo sidoo kale haya xilka ah madaxa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa ahaa ninka sida tooska ah u waday wadaxaajoodka, taas oo caddayn u ah in arrintan ay tahay mid qoysku si gaar ah u maamulanayay oo aan loo soo marin hay-adaha dowladda. Maslax ayaa dadaal dheer u galay sidii loo dhimi lahaa lacagtaas faraha badan ee kooxdu dalbatay, isagoo adeegsanaya xiriiro hoose iyo dhexdhexaadiyayaal si arrinta loo xaliyo iyadoon buuq dhalin. Ugu dambayntii, ilwareedkeenna oo ah mid lagu kalsoonaan karo kana agdhow halka go'aamadu ka dhacaan ayaa noo xaqiijiyey in la gaaray heshiis rasmi ah, iyadoo lacagtii laga dhigay ama lagu heshiiyey $25,000, lacagtaas oo ah mid aad uga yar tii hore loo dalbaday, balse weli ah lacag badan oo lagu maalgelinayo kooxda dowladdu la dagaalamayso. Waxaana la xaqiijiyey in lacagtaas loo wareejiyey dhanka Al-Shabaab si xayiraadda looga qaado guriga madaxweynaha ee ku yaala degmada Waaberi. Arrintan ayaa iftiiminaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka hoose ee ka dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Xilli shacabka loo sheego in la ciribtirayo cadowga, qaabka lacagta loo bixiyey ayaa ah mid iyaduna xambaarsan halisteeda, maadaama aan la marsiin hababka caalamiga ah ee bangiyada, balse Al-Shabaab ayaa lacagta loogu dhiibay qof wakiil u ah oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, lacagtaas oo ahayd caddaan ama kaash, taas oo muujinaysa in kooxdu ay weli awood buuxda ku leedahay caasimadda dalka, islamarkaana ay lacagaha canshuurta ama baadda ah si toos ah uga urursato xitaa madaxtooyada qaranka. Qofka lacagta la wareegay ayaa ah shakhsi si weyn loogu kalsoon yahay dhanka kooxda, kaas oo hubiyey in lacagtaas ay soo gaartay gacanta Al-Shabaab si loo fasaxo dhismaha guriga madaxweynaha. Laakiin sheekadu intaas kuma eka, oo waxaa jira fadeexad kale oo taas barbar socota, taas oo qusaysa qoyska madaxweynaha, gaar ahaan xaasaskiisa. Waxaa la ogaaday in Al-Shabaab ay sidoo kale gacan adag ku qabteen ama xayiraad saareen laba guri oo kale oo ay dhisanayaan xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh. Guryahaas oo iyaguna ku yaala meelo istiraatiiji ah ayaa la joojiyey dhismahooda kadib markii kooxdu dalbatay lacago baad ah. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay jirto xurguf hoose iyo isqabqabsi u dhexeeya xaasaska madaxweynaha, kuwaas oo mid walba ay doonayso in ay dhisato guri ka qurux badan kan kale. Tartankaas dhanka dhismaha ah ayaa soo jiitay indhaha Al-Shabaab oo fursad u arkay in ay dhaqaale ka sameeyaan khilaafka qoyska dhex yaala. Waxaa hadda socda qorshe lagu doonayo in sidoo kale lacagahaas laga bixiyo guryaha xaasaska si dhismahoodu u sii socdo, waxaana arrintan iyadana garwadeen ka ah isla xubno ka tirsan qoyska iyo ilaalada madaxtooyada. Tani waxay muujinaysaa in madaxtooyadii dalka ay noqotay meel si joogto ah dhaqaale ugu shubta qasnadda Al-Shabaab.
halka ciidanka xoogga dalka ee furimaha jooga ay waayaan mushaarkooda iyo xuquuqdooda, waana arrin u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay si qoto dheer uga fikiraan. Sababtoo ah lacagtaas la bixinayo waa hantidii qaranka, waana canshuurtii laga qaaday shacabka dhibban oo haddana dib loogu celinayo kooxdii dhibaatada ku haysay shacabka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee madaxweyne sheeganaya inuu ciribtirayo Al-Shabaab uu haddana u aqbalayaa inuu lacag baad ah siiyo? Sideese Maslax oo ah madaxa ilaalada madaxweynaha uu u noqon karaa ninka xiriiriyaha ka ah heshiisyada noocaan ah? Ma waxaa jira waxyaabo kale oo aan la ogayn oo hoos ka socda? Mise dagaalka dalka ka socda waa mid kaliya loogu talagalay in lagu maaweeliyo indhaha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed? Jawaabta su'aalahaas waxay u taal shacabka, laakiin waxaa cad in $25,000 la bixiyey, guri ku yaalla Waaberina la fasaxay, halka guryaha xaasaskana la sugayo in lacagtooda la shubo. Xaqiiqada maanta taagan ayaa ah in Al-Shabaab ay si dadban u maamulayaan mashaariicda dhismaha ee madaxda dowladda, iyagoo awood u leh inay joojiyaan ama fasaxaan hadba sida ay rabaan, waana calaamad muujinaysa daciifnimo weyn oo haysata nidaamka dowladnimo, waayo haddii madaxweynihii dalka uu bixinayo baad, maxaad u malaynaysaa ganacsadaha caadiga ah ama qofka shacabka ah? Waa hubaal in arrintan ay niyad jab weyn ku tahay ciidamada geesiyaasha ah ee u taagan difaaca dalka, kuwaas oo arka in madaxdoodii ay heshiisyo hoose la galayaan cadowgii ay la dagaalamayeen, waana mid dhaawacaysa kalsoonida lagu qabi karo hoggaanka dalka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa warbixintan in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha furaan oo ay ogaadaan in waxa socda ay yihiin ciyaar siyaasadeed iyo dano dhaqaale oo isku dhex yaacsan. Guriga Waaberi ee la fasaxay waa tusaale yar oo ka mid ah heshiisyada waaweyn ee hoos ka socda. Lacagta caddaanka ah ee Muqdisho lagu dhiibayna waa caddayn in nabadgelyada caasimadda ay gacanta ugu jirto cid kale. Maslax iyo doorkiisa wadahadalka ayaa ah mid u baahan baaritaan dhab ah, waxaana la joogaa xilligii lala xisaabtami lahaa madaxda laba wajiilayaasha ah ee maalin walba warbaahinta ka sheega hadallo aan waafaqsanayn ficiladooda guracan. Shacabow, toos oo ogow in hantidaadii lagu dhisayo guryo xaasas ishaysta leeyihiin, laguna maalgelinayo cadowga aad ka cararaysaan.